Guddiga doorashada iyo xuduudada dalka ayaa sheegay inay u ururinayaan qaabka elektarooniga ah amaba casriga ee markaasi lagu bixiyo codadka macluumaadka shakhsiyada doonaya inay codeeyaan, lacala haddii uu tiknoolajiga shaqayn waayo. Tallaabadani ayaa laga yaabaa inay qanciso xisbiyada isbahaysiga CORD oo ay hogaamiyaashooda ku andacoonayeen inaysan aqbali doonin nidaam aanan ahayn kan elektarooniga ah si loo xadido codbixiyaasha aan jirin. Mucaaradka ayaa horey u sheegay inay ku dhaqaaqayaan mudaaharaadyo waaweyn ee markaasi ka dhacayo dalka oo dhan kadib markii la meelmariyey sharciga muranka dhaliyey Khamiistii aanu soo dhaafnay. Sharcigani ayaa ah mid u bannaynaya guddiga doorashada iyo xuduudada dalka ee loo yaqaano IEBC inay isticmaali karaan nidaamka buugga ee codka lagu bixinayo. Afhayeenka guddiga doorashada iyo xuduudada dalka, Mr Andrew Limo, ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn isticmaalka nidaamka buugga, balse ay isticmaali doonaan aaladda codbixinta ee lagu aqoonsado codbixiyaasha si loo xaqiijiyo shakhsi walba oo doonayo inuu codkiisa bixiyo.